Waxyaabaha Deni uu meelaha la taagan yahay, anigu ogaadeen kursiga ugama xumiye, Xamsa nin liita ah. Waryaa Xamse, ina adeerkaa Cumar Cabdirashiid kama liito, inuu ka fiican yahay maahay, runtaa laguu sheegaya. Ceergaabo waxaan leenahay, Deniyow, waxba ma yaalin, waxba ma jiraan, nabad baa lagu wada joogaa, waa la wada degan yahay. Anna Isaaq kama saari karo, iyana igama qaxin karaan, nabadaana danta ku jirtaa. Aniga iyo Denina waxaan isku haysanaa biyo hoostoodaan iska aragnay. Anigu Warsangeli baa waxaa la rabaa strategic autonomy, inuu, maxaa ku dhahdaa, Daarood miiska halkaa uu fadhiisto, Deni oo dulli ah uusan imitirin baan doonaya, oo dadka Soomaaliyeed masiirkooda uusan madax furasho u haysan, oo Puntland uusan burburin, oo Puntlandtii hooyada federaalka ahayd maanta ummadii Soomaaliyeed oo dhan sawir khaldan intuu ka bixiyey hagardaamadii federaalka loo haystaa. Marka yuu dadka idinku dirin. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihiinii. Anaa Maka kusoo arkay xaramka, wuxuu Dhulbaante la damacsan yahay iyo Soomaali o dhan wuxuu la jeclaa halka kama sheegayo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud Roman ugu tegay, diyaarad baan halka ka raacay oo shidaalka ka shubtay. Wax kale kalama hadlin, qadiyadaasaan kala hadlay inay mid Soomaaliyeed tahay, sidaa ugu dhigdhigay. Madaxweyne waa u hanweynaa. Nasiib daro, Deni baa wuxuu ka dhigtay SSC iyo halgankeedii ul uu cidda is hayaanba ku dhufto. Ciise Maxamuud dacaayadda uu ka faafinayo waxba kama jiraan. Dad sharaf leh, Puntland muraayadeedii ah, meeshii caasimadda ahayd ee shalay lagu dhisay gogasha dhigay, dadkoo dhan ay marti u ahaayeen. Puntland halkaa inay soo gaarto, Ciise Maxamuud roolka ugu weyn iyagaa ku lahaa. Haddaanu maanta dooran lahayn iyo haddaanan dooranayna, reer Puntland bay u taalaa. 66-ka xildhibaan bay ka go'daa. Deni mid wax laga weydiinayo ma aha. Nidaamkaa 66-ka xildhibaanna waa kaan kugu dooranay, waa kaan ku soo caana maalnay, waa kaan halkaa ku nimi. Mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Dimuqraadiyadna ma haysid, kamana shaqaynaysid baan ku leenahay. Haddii la rabo in halkaa la sii joogo, halgankaasi uu sii socdo, Deni xarbul ahliga uu Puntland ka wado iyo dagaalka sukeeye uu ka shaqaynayo oo ummadda reer Puntland madaxa isugu gelinayo ha joojiyo. Halgankana taasaa danta ugu jirtaa, Dhulbahantana taasaa danta ugu jirtaa, reer Puntland iyo Soomaalina taasaa danta ugu jirtaa. Laakiin Deni siduu wax ku wado iyo siduu wax u dabacsan yahay, dastuura kanuu furayo, muddo kordhina tan, doorashada tan beenbeenta ah hadduu ku socdo, waxaa imanaysa Deni in gacan la yskaga qabto. Dadku sacabooley maaha, sidii Muuse Biixi jaanis ku helimayo. Nin walbaana hubkiisa Laascaanood ka yaala baa dantu ku kalifaysa inuu dib ula soo baxo. Marka Deni waa ninka horgalka ah, Muuse u adeegaya, halgankaana hagardaamada ku haya, hortaagan in Gooja Cadde la galo. Ma la socotaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu si rasmiya uga codsaday ismada beesha Dhulbahante in dib loogu dhigo duulaankii muddada dheer la sugayay ee la doonayay in lagu galo Gooja Cadde? Yaa horgala oo hagardaamaynaya halgankii SSC oo hortaagan in Gooja Cadde la galo, maantana ka shaqaynaya in Ceergaabo colaad laga horiyo? Salaamaad. Waa xogo badan oo xasaasiya oo aan hubo in daboolkaa saaran yahay oo maanta maqaaxidu ay daah ka fiidi doonto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, barteeda Facebookna aad follow soo tiraahdo, aragtidaadana aad commentiga kusoo cabirto. Hayga degdegine, bal warkayga nuxurkiisa dhuux. Siciid Cabdulaahi Deni oo waxaan arkay lagu hayo qalaska, qalaska, qalaska. Anaa waxaan leeyahay, waree dhammaadaha waalan saacadan baa laga heesiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni, reer SSC, reer Laascaanood maalin bay ugu baahi badnaayeen. Waa maalintii gabadhu dhagaxa tuuraysay, waa maalintii beebaa lala dhacayay, waa maalintii ay gurmad haysanay tolaayey yaa Soomaaliyey ay ka gaartay. Siciid Cabdulaahi Deni isimada Puntland baa u tegey, waxgaradkaa u tegey, Garow waa loogu tegey, madaxtooyadaa lagula shiray. Waxaa la yidhi, Siciido, waxaan kaa codsanaynaa diiwaangelintan aa waddo hal bil inaad dib noogu dhigto, si ciidamada, bacdamaa diiwaangelinta xoogaa muran ka taagan yahay oo ciidamo badan ay kaa hor yimaadeen oo ay gadoodsan yihiin oo beelo badan ay shakisan yihiin oo gaadiidkoodii ay rabaan guryahooda inay ku haystaan, aad u fasaxdid oo la helo fursad lagu gurmado. Siciid Cabdulaahi Deni waa diiday. Diiwaangelintu waa soconaysaa buu yidhi, wax iga galay meeshaa male. Maalintii markuu madaxtooyada shirka jaraa'id ku qabtay, intii loogama tegin weriyaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, diiwaangelin baa ku baaqaysaa, sidee damiirkaagu kuu siinayaa dadkii aa u dhaaratay dastuurka Puntland ku qoran inaa qaarna tiraahdo diiwaangelin baa ka qabanayaa, qaarka kale iyadoo dagaal ku socdo? Siciid jawaabtiisu waxay ahayd, haddaad idinku ilowdeen anaa xasuusane, meel kastana waa ku jirtaa eh. Jawaabtiisu waxay ahayd, diiwaangelinta Caluula iyo Boosaaso ka dhacaysa Iyo dagaalka Laascaanood ka socda maxaa iskaga xiran? Wax iskaga xiran ma jiraan. Ninkii nooca ahaabaa markuu dadkii soo diiwaan gashaday oo maanta intuu soo diiwaangeliyay cod ka raba, markuu arkay reer Sool inay guulaysteen, halgankaa Harti oo dhan inuu kacay, buu wuxuu isleeyahay, see dadkii aad diiwaangelinta ugu soo samaysay codkooda ugu heshaa? Markaasuu heestii Soolay saartay: "Sooley, Sooley." Shacabka Puntland waxaan farayaa 25-ka May inta ka horeysa in Gooja Cadde, maxaa ku dhahda, la galo, Sool la xoreeyo. Waana la ku soo duulay, waa isdifaacaynaa, igu rid Sooley. Markaasaa khalaska khalaska halgamaaga waxaa arkayay isagoo u gafay ciidamadii beesha Ciise Maxamuud ee Danab ee Heel Harti ku tegey halkaas, oo runtii dhaawaca iyo dhimashada ugu badan lahaa iyagu, oo ninkii iconka noqday ee meel walba laga sii daayay oo maqaaxida xataa milyanku ay ka daawatay markaan soo dhigay, ee yidhi: "Anigu Hiil Harti baan ku imi, Puntlandna kuma iman, maamulna ima soo dirin, walaalkay baan usoo hiiliyey," oo saa u dhow la cadaynayay, oo ciidamada gaasha intay hilbadireen xataa gaashaanlayaal laga hayo, oo maxaa ku idhahdayey hal maalin keliya dhowr iyo 20 ay ka dhinteen, u gafeeya oo le ciidankaasi Muuse Biixi bay u shaqaynayaan, ciidanka Jimcaale ee, maxaa ku dhahday, Danab. Waxaan arkayay Xasan Shire Abgaal oo shalay ka hadlay, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, oo yidhi: "Siciidow, adigaa Muuse u shaqaynaya, shalayna u shaqaynayay, xiid baan hayn lahaa, doorashada iyo diiwaangelin lagu muransan yahay ka shaqaynayay, adoo indhaha ka haysta dagaalka, maxaan ku dhahdaye, Sool." Xasan Shire Abgaal oo la maagayo. Waxaan wallaahi ku dhaaranayaa oo haddiidan xogteeda hayn, haddaa cid hadda ka xansataan aad soo helaysaan, ciidamada Danab markii la dirayay ee Jimcaale oo Siciid Cabdulaahi Deni shidaal laga waayey oo rasaas laga waayey, Xasan Shire Abgaal 200,000 baa laga qaaday. Waxay halkaa ku tageenna wuxuu ahaa qaaraan beesha Ciise Maxamed iska urursay. Reer kasta oo reer Puntlandna oo ciidama meeshaa geeyeyna qaaraan bay ku geeyeen. Intaa in ka badan baa la geyn lahaa, xilligaa xilli ka horreysaa la gurman lahaa. Deni buu ahaa ciddii, maxaan ku dhahdaay, halgankaa hortaagnayd oo cid kasta waceysay oo lahayd mushaharkaanba kaa goosanaya ama darajadan kaa xabiibsanaya haddaa lagaa ka tagto. Horta ayaan daro weyn weeye ninkii nooca ahaa maanta in loo sacbatumo oo la dhaho qalas weeye. Dadkii halgankaa ka shaqaynayay oo Shiino Culay ka mid ahaana in meelaha laga caytamayo. Dhulbahaanta mid baan leeyahay, Dhulbahantow, waxa weeye reer tolkay, halganaa ku jirtaan, Daarooda oo dhanaa u baahan tihiin, waxaa u baahan tihiin Soomaaliya oo dhanaa u baahan tihiin. Waa ayaan darro weyn inaad noqotaan Deni ul ciddii uu ishayo ula dhaco, hadday federaal tahay idinku karbaasho, uu halkaas soo fadhiisto dhaho dowladda federaalku halgankii SSC bay hagratay, isagoo la ogaa shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay soo dhaweynayeen go'aamadii aad gaarteen, hadalku Garowe ka lahaa ay meel kasta ku jirto. Xasan Shire Abgaal oo ay maanta isku hayaan wasiirkiisii maaliyadda ahaa, oo ay isku hayaan war doorashada awado dalka dan uma aha, maanta isagii aad fiidooyo meelaha wareejinaysaan, waxaan ku yidhaha lacag buu soo qaatay, halkuu burburinaya Puntland burburinaya. Waxa aad tidhahdaan, waxaan aad uga xumahay beesha Ogaadeen in maanta laydinka hor keenay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka muraara dilaacay ra-iisul wasaarihii beesha ka soo jeeday ee Xamse ka masayray markii xilkaa loo magacaabay, uu maanta iyagii idin seejiyey, annagoo og halgankiina meesha udubdhexaadka u ahayd laga soo bilaabay inay Jigjiga ahayd oo isimadu ay ku shireen. Isimadu shalay markay Jigjiga bishii Disembar ku shirayeen, maxay Garowe ugu shiri waayeen? Ama Deni baa u diiday ama naftoodayba ku aamini waayeen inuu jaajuuso Muuse, maxaan ku idhahdaa, u dhiibay ka baqayeen. Laakiin Cagjar su usoo dhaweeyey oo dowlad maamulka Somaliland uu ugu eedeynayay baa la socotaan. Waxaa la socotaan wixii qaaraan Daarad soo ururiyey, Ogaadeen intuu soo ururiyey 50% inay ka badan tahay. Faarax Macalin maalin walba idaacada caalamiya iyo kuwo loo kala iyo Twitter suu u taagnaa, naftii baa ka baxday oo ka dhacday. Waxba lama noola Faarax Macalin, xildhibaanka, maxaa ku bahalkii. Denina Muuse uu adeegayay. Maanta Deni horgal ka weyni ma jiro, halgankaa isagaa hargardaamo ku ah. Waxaan idin leeyahay in Gooja Cadde la horgalo, cidda hortaagan oo isimada ka codsatay waa Deni. Isimada waxaan leenahay, haddaa ka aqbasheen ayaan daro weeye. Masiirkii dadkaas ay ku doonayeen maamul inay ku helaan in maanta Deni uu afduubto.
Waa wax aad looga naxo oo dowladdii federaalka ee ay u dagaalamayeen oo ay lahaayeen midnimada Soomaaliyeed baan doonaynaa, oo maxaa ku yidhahdaye dowladdaasaan maxaa ku yidhahdaa aqoonsi ka rabnaa oo inay maaragtay na taageertaan doonaynaa, uu maanta idinkala dilo oo iyadii idinku garaaco. Aadaan uga xumahay. Waxaan idin leeyahay marka haddii la rabo halgankaasi inuu miro dhalo, wardani ha laga qabto. Ogaadeen waa idinku diray, Daaroodka kale waa idinku diray, Soomaali warkeedaa dowladdii aa lahaydeen midnimadeedan u dhimanayna u ordeynaa iyo calankii buluugga ahaa, Deni baa idinkala dilay. Deni cid uu dan u hayaa ma jirto. Puntland dan uma hayo, Harti dan uma hayo. Daarood waa ninkii soo kala dilay, Kablalax waa ninkii ra-iisul wasaaraha ku kala diray. Hartiga kan uu maanta taagan yahayna waa wax uu naf biday. Aniga Shiina Culaya halgankaa waa taageersanaa, waa taageersanahay, marag iyo markhaanti idinkaa iga ah, Soomaali weyn oo dhan baa iga ah. Laakiin Dhulbahanta waxaa la rabaa inuu kala garto war ciddii ishaysa iyada ishaysa. Aniga dee haddaan Xamse taageersanahay oo Deni mucaaradsanahay, micnaheedu ma aha inaan halgankiini ka haray, micnaheedu ma aha in anigii la isoo maago, micnaheedu ma aha in la isoo caayo. Xaashaa wujuud. Waxa weeye haddii Ogaadeen iyo Deni maanta ay isarkeen oo Deni iimaankii Alla ka qaaday oo uu ra-iisul wasaaraha maanta walaalkii la siiyey uga samri la'yahay, inaad Deni usoo raacdaan oo la masayrtaan oo tidhaahdaan Harti buu ka maqanya ra-iisul wasaarahaasi, ma aha. Xaashaa wujuud. Ogaadeen maanta kilka maxaan ku dhahay dowlad deegaanka markaa tusaale usoo qaato oo halgankaa laga soo bilaabay, oo aanan rabin xogaha aan hayo maanta inaan sheego iyo meeshay kaga jiraan iyo waxay keenayaan oo aad la socotaan. Waxaa la ciyowgii habeen dhawaaqay cidlo micnaha wuxuu ka cawd u dareemay. Somaliland ogeydeen qaylada afku furatay, dowlad deegaankaana bahalkaynaysa, iyadaa nagu soo dooshay. Waxbay og tahay, anna waa ogahay, idina waa ogtiin. Haddiidan ogayna soo xansada. Oo aan maanta ogahay qofka Dhulbahantaa ah madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar inuu amray guri inaan laga kiraysan karin, inuu amray mustawqiyo inaan la weydiinayn, oo maanta aan xogteeda hayaa qofka Soomaaliga ah oo bilaa mustawaqiya ah oo bilaa fiisa ah oo sharci darrada Etoobiya kusoo galay inuu Dhulbahanta sheegato oo la sii daayo, oo Dhulbahanta uu mustawqiyo ka noqday maxaan ku dhahdaa Etoobiya baa laydinku diray. Ogaadeen baa laydinku diray. Maanta dhan Harti haddaan nahay Ogaadeeno. War adiga Hartiga kana ka hadlaysaa muxuu yahay? Adiga ma Harti baa u halgamaysa? War Hartiga kani waa kuwa anuu soo Harti mihi, nin Gaashaabuuraan ahay, nin Raxaajaan ahay, nin Warsageliyaan ahay, ismadaydii baa caayaysa. Halgankaan kuu soo galay gurmadkii ugu horreeyey ninkii yimi baan ahay, ilaa ay haddaan taaganahay, weli ma kala go'in. Ma Deni baa aniga isoo diray? Anuu yaan ahay? Maya. Deni muxuu kuu keenay? Afar gaari. Maalintuu maqlay nimankii la oran jiray Bax dir ini Diyaano baa 10 gaari diray, buu afar gaari kasoo daba diray, olole iyo dan uu ka leeyahay. Afar sawir buu ka qaatay, halkaasuu ka laabtay. Reer Xaaji inta kaga dhimatay meesha waxba halkale ku mahadsan mayo, sheegi maayo. Warsagale inta kaga dhimatayna idina waa ogtihiin oo meesha idin kula dhimatay. Waa walaalahood, waa walaalihiin, waa idiin soo gurmadeen. Laakiin Deni oo habar bah Dhulbaanta aan qodaxi ku xagan maanta inuu dadkii idinku diro oo horgal idinka dhigo, idinkiina uu idin hagardaamaynayo, dowladdii federaalka idinku diro, Ugaadeen idinka hor keeno, Daaroodkii kale maxaa kule idinka kala dilo, idinka kala diro wixii iyo qadiyadii aa u dhimanayseen, midnimadii dadka Soomaaliyeed aa lahaydeen waa ku baalkaynayaa. Deni oo Soomaalinimo meeshu ka joogo la garanayo, dowladdii federaalka ka shaqayn laadahay, uu ushii dowladda la dhici lahaa uu idinka dhigto. Walahi ayaan daran weeye. Ceergaabo waxaan leenahay, Deniyow, waxba ma yaalin, waxba ma jiraan, nabad baa lagu wada joogaa, waa la wada degan yahay, waana la wada deganaanayaa, waana la wada deganaan jiray, nabad iyo sharaf iyo karaamana lagu wada joogaa. Waa lagu gumaystaa Shiina Culay waxaasuu meelaha ka leeyahay. War suldaankaygii baaba joogay, si aniga la igu gumaystaa? Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, anna Isaaq kama saari karo, iyana igama qaxin karaan, nabadaana danta ku jirtaa. Marka ma soo gurmadeen haddii la haysan lahaa, nin madax bannaan baan ahay. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan doonayo oo Deni aan isku haysano waa in Soomaalidu fahanto, waa in Dhulbahanta gaar u fahmo. Dhulbahanta mayd baan ugu afuufaysaan. Deni oo ummadii Soomaaliyeed ka guurtay oo Daarood kala dilay oo dowladnimada Soomaaliyeed maxaa ku dhahda ayay laf dhuun gashay ku noqday, oo maanta meelu haysta la oo xarig uu qabsadaa u go'ayo ya oo albaabadii laga soo xirtay, aa nagu afuufaysaa, nagu soo kicinaysaa. Inaga daaya waxaas. Muddadiisii ay dhammaatay baa maanta muddo korin igala shaqeeya leh, baa maanta maxaa ku dhahday dagaalkii iyo halgankii aa ku jirteen dib igu dhiga leh.
Doorasho iyo sanaadiiq beena oo uu, maxaa ku dhahda, ku boobayo dadka oo ku boobayo halganka SSC. Haddii cidi ay dhibaato ku tahay, Deni baa ku ah. Sanaadiiqatan uu beenta uu la ordayo waxay horseedayaan, meel iga qorta, marka lagu heshiin waayo oo dadku ay ku diriraan, in ciidamadii Hiil Harti ee, maxaan ku idhahdaye, Laascaanood la keenay, reer walba inuu ciidankiisa la soo baxo oo dhaho, maxaan ku idhahdaye, kuraasteedaan ku ilaashanaya, deegaankayga danteedaan ku difaacanaya. Haddii la rabo in halkaa la sii joogo, halgankaas uu sii socdo, Deni xarbul ahliga uu Puntland ka wado iyo dagaalka sukeeye uu ka shaqaynayo oo ummadda reer Puntland madaxa isugu gelinayo ha joojiyo. Halgankana taasaa danta ugu jirtaa, Dhulbahantana taasaa danta ugu jirtaa, reer Puntland iyo Soomaalina taasaa danta ugu jirtaa. Laakiin Deni siduu wax ku wado iyo siduu wax u dabacsan yahay, dastuura kanuu furayo, muddo kordhina tan, doorashada tan beenbeenta ah hadduu ku socdo, waxaa imanaysa Deni in gacan la yskaga qabto. Dadku sacabooley maaha, sidii Muuse Biixi jaanis ku helimayo. Nin walbaana hubkiisa Laascaanood ka yaala baa dantu ku kalifaysa inuu dib ula soo baxo. Marka Deni waa ninka horgalka ah, Muuse u adeegaya, halgankaana hagardaamada ku haya, hortaagan in Gooja Cadde la galo. Xasan Shire Abgaal nin odaya soo shaqeeya weeye. Ciise Maxamuud waa beel sharaf leh, halgankaa ku suntan. Waxyaabaha Deni dacayaadka uu la bahalkaynayo, la wareegayana, Ciise wuxuu noqon mayo, xaashaa wujuud. Cid walbaana waa ogtay, wiilkoodiibaa ku dhimanaya, ku dhintay, ku dhaawacay, maantana u diyaara. Ciidamada Darmarna Muuse uma shaqeeyaan, uma shaqayn jirin, Deni baa u shaqaynayay. Aniga iyo Denina waxaan isku haysanaa biyo hoostoodaan iska aragnay. Anigu Warsangeli baa waxaa la rabaa strategic autonomy inuu, maxaa ku dhahdaa, Daarood miiska halkaa uu fadhiisto, Deni oo dulli ah uusan imitirin baan doonaya, oo dadka Soomaaliyeed masiirkooda uusan madax furasho u haysan, oo Puntland uusan burburin, oo Puntlandtii hooyadii federaalka ahayd maanta ummadii Soomaaliyeed oo dhan sawir khaldan intuu ka bixiyey hagardaamadii federaalka loo haystaa. Marka yuu dadka idinku dirin. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihiinii. Anaa Maka kusoo arkay xaramka. Wuxuu Dhulbaante la damacsan yahay iyo Soomaali o dhan wuxuu la jeclaa halka kama sheegayo. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud Roman ugu tegay, diyaarad baan halka ka raacay oo shidaalka ka shubtay. Wax kale kalama hadlin, qadiyadaasaan kala hadlay inay mid Soomaaliyeed tahay, sidaa ugu dhigdhigay. Madaxweynuhu waa u hanweynaa. Nasiib daro, Deni baa wuxuu ka dhigtay SSC iyo halgankeedii ul uu cidda is hayaanba ku dhufto oo ummadii oo dhan sidaa cagta ugula tegay. War waxaan halka uga baaqayaa beesha Ogaadeen. Waxaan leeyahay, waxyaabaha Deni uu meelaha la taagan yahay, anigu Ogaadeen kursiga ugama xumiye, Xamsa nin liita ah. Waryaa, Xamse ina adeerkaa Cumar Cabdirashiid kama liito, inuu ka fiican yahay maahay. Runtaa laguu sheegaya. Waxyaabaha halkaa Warsangeliyow, Shiina waa horgala, iska qabta. Shiina horgal maaha, Warsangeli odaygoodii weeye, caankoodii weeye. Annagaa waxaa rabtaa waxyaabihii caadada ku ahaa oo inaa adiguna dadkaaga kan ugu liita aad madaxa nooga dhigto, ummadii kaleoo Daarooda Soomaaliyeedna dadkooda kuwa ugu qiimaha badan aad dambas uga dhigto. Waa laysku fahmay hore. Haddee kugu shaqaysay, kugu shaqayn mayso. Daarood midaan doonayaa, madaxweynahoodii baan ahay, adaana kaa qabanaya. Puntland wanaagsan oo doorashada sideeda ku gasha oo 8-da Janawari hoolka, maxaan ku dhaha, isugu tagta oo sanduuqa inta la tago halkaa, maxaan ku dhahdaye, Siciidow soo bax ay ka dhacdo oo halkaas lagu mariyo baa, maxaan ku dhaha, rabaa madaxweyne qiimo leh oo dadka Soomaaliyeed u adeega oo Soomaalinimada ka shaqeeya oo Puntland waxay xaq u leedahayna u keena, iyadana wixii xaq loogu leeyahay ka qaada oo wadanka oo dhan nabad ka dhiga baa insha Allahu tacaala aan keenaynaa. Waxaan ku leeyahay marka, dadku waa inay hagardaamada iyo dhibaatada Deni uu wado ay iska fahmaan. Deni waa cidda bahalkaynaysa halgankaa hortaagan Puntland, baabaceeda ka shaqaynaysa. Shacabka reer Puntland yuu Deni isku kindirin. Hagbad baan dalka ka saaraya, kanaa ka saaraya. Aniga ergu ii soo diray Warshiinoo muddaa hagbadda ka qaylinaysayoo halkaa waxaa lahayd Maxamuud Saleebaan baa kursiga isu dhiidhiibe eh, maanta dantaadi baan ka shaqaynaya, isoo raac. Waa sax, dimuqraadiyad cid diidan male, dimuqraadiyad baan doonaynaa, waa u gudbinaynaa, laakiin Deni ninkii ina gaarsiin lahaa maaha. Deni Puntland meeshuu dhigay waa la socotaan, waa kala dile. Waa ninka Cismaan Maxamuud isku hayn waayey, waa ninka kalifay maxaa dagaalka ogeydeen bah Dhulbahantiyo bahdir inay Boosaas ku gasho oo ilaa ay hadda, maxaan ku idhahdaye, dhibaatooyinku geystay ay taagan yihiin. Ninkaas weeye, waa ninkaa Jubbaland iyo, maxaan ku idhahday, dowladda Puntland oo aan ogeyn tacabkii inaka galay iyo sidii walaalaha iyo mataanaha u ahayd duhurka cad maseerka ku baabi'iyo weeye. Tani waa ninkaa.
Deni Puntland dan uma wado, warbaa Dhulbahantuusan danteeda wadin. Dad kale Puntland buu dimuqraadiyad gaarsiinayaa, si cadaaladu kuraasta ugu qaybinayaa. Dadkaa waxaan leeyahay, dad layga kaxaystay baa tihiine, Deni hadduu cadaalad wado, waa dikreetada kuraasta si cadaalad haynoo ku magacaabo, ha inoo ku qaybiyo taliyaasha ciidamada, wasiirada. Nin digreetadii gacantiisa ku jirtay aniga si cadaalada wuxuu igu qaybin waayey, dimuqraadiyadna iima hayo, ina gaarsiin mayo. Maxamuud Saleebaan waxa weeye shalay dadkaa dooran jiray, baarlamaankaasaa dooran jiray, ma iyagaa is dooran jiray? 66-ka xildhibaan, 11 xildhibaan bay ku leeyihiin. Dhulbahantaa 17 kule oo kaga cod badan. Hoolkii baan tegaynaa. Ciise haddii Ilaahay u calfayna waa helayaan, haddii Cismaan Alla u calfayna waa helayaan, haddii ummad kale Alla u calfayna waa helayaan, haddii Cumar Alla u calfayna waa helayaan. Laakiin waxa aad dadka reer Puntland ku kala dilayso dantaada ah, Siciid, fito baa idhi, fito mana kuu shaqaynayso. 25-ka Mayna waa lays arki doonaa. Haddii baan ku idhi, waxa weeye waxa Puntland ka dhaca mas-uuliyaddeeda aaduu qaadi weydo, sida Xasan shalay sheegay, shiina layma dhahan ku idhi, shiina layma dhaho waxba. Waa laysbaranayaa, waa laysbaranayaa, waa laysbaranayaa. Sanaadiiqa tanaa la ordayso, meeshaa la tagto. Nin durbaantumay meeshuu ku tumi lahaa aa laysla rabaa. Sanaadiiqa tanaa rabto inaad dadka masiirkooda ku dhacdo, Siciidow, meeshaa dhigi lahayd baa layska doonayaa. Hadal intaasuu iga egyahay. Ciise Maxamuud dacaayadda uu ka faafinayo waxba kama jiraan. Dad sharaf leh, Puntland muraayadeedii ah, meeshii caasimadda ahayd ee shalay lagu dhisay, gogasha dhigay, dadkoo dhan ay marti u ahaayeen. Puntland halkaa inay soo gaarto, Ciise Maxamuud roolka ugu weyn iyagaa ku lahaa. Haddaanu maanta dooran lahayn iyo haddaanan dooranayna, reer Puntland bay u taalaa. 66-ka xildhibaan bay ka go'daa. Deni mid wax laga weydiinayo ma aha. Nidaamkaa 66-ka xildhibaanna waa kaan kugu dooranay, waa kaan ku soo caana maalnay, waa kaan halkaa ku nimi. Mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Dimuqraadiyadna ma haysid, kamana shaqaynaysid baan ku leenahay. Haddaa ka shaqaynaysidna, 5 sanaa haysatay. Maxamedow, filada soo bax, aa shantii sano ku dhammaysatay, tiibaa adiga hadda kuu bilaabatay. Siciidow, filada noo soo dhaaf.